Waxaynu ku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka casho sharaftan midowda murashaxiintu ay sameeyeen oo lagu maamuusayey dowrkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen xaaladdii murugsaneed soo gebagabaynteeda iyo dalka in loo jiheeyo xaalad doorasho oo heshiis lagu yahay yaa munaasabaddan loo qabtay. Iyaga wakhtiga ay u hureen iyo dadaalkii ay soo sameeyeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Runtii waxay ahaaday marxalad culayskeeda leh. Mas-uuliyiinta aan soo sheegnay iyo in badan oo kalena ay muujiyeen si wada jira inay arrintaas uga howlgalaan, lagana badbaadiyo dalku inuu galo dagaallo sokeeye iyo hab aan waafaqsanayn nidaamka noo yaalla ee dimuqraadiga ah. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen inay u bisil yihiin nidaamka dowladnimada, inay u bislaadeen nidaamka dimuqraadiga ah, inay ka soo gudbeen kana soo kabteen dhaawacyadii ka soo gaara dagaaladii sokeeye, ayna diyaar u yihiin maanta inay si nabada ku aadaan doorasho loo dhan yahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo runtii qaybta ugu dambeysay oo ugu weyneed lahaayeen, muujiyeyna iyaguna mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaanu mahad celinno dhallinyarada kaamirada iyo mikrofonka sidata oo runtii dowr shariifa iyaguna qaateen. Waxaanan iska iloobaynin fanaaniinta, kuwa la yaqaan iyo kuwaan la aqaanin, oo caawa halkan ka muujiyey runtii fan iyo suugaan aad iyo aad u qoto dheer. Waxaan ogaada qofka keliya aan hees aqaana inuu yahay aniga keliya inuu yahay aan ogaada caawa. Marka aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Runtii fanku waa ummad waxa lagu garto horumarkeeda. Haddii wanaag loo isticmaalona wanaaguu keenaa, haddii xumaan loo isticmaalona xumaanuu keenaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad hodan ku ah fanka. Runtii in la barbaariyo fanka oo la horumariyo fanka wanaagsan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka dee waxaan u malaynayaa dhallinyaradu hadda qaar badana igala mid a heesihii la qaadayo aan wax badan ka fahmin aan umalaynaya, laakiin waxay xambaarsan tahay dareen aad iyo aad u sarreeya, luqo xooggan iyo, maxaan ku yidhahdaa, iiqaac qofka dhegaysanaya dareensiinaya waxa laga hadlayo. Intaasaan ka soo gudbo. Caawa halkan looguma talagelin khudbado, laakiin waxaa loogu talagalay in lagu maamuuso walaalaheen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo runtii dowrkaas aan soo sheegna qaateen. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno doorashooyinkii iyo wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey inay u dhacaan una degdegaan. Waxaana iloobaynin inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha oo runtii asaguna dowr shariifa qaatay, hogaaminta marxaladdaana iska lahay. Marka asagana waxaan leenahay hore u soco, gadaal ha u jeesanin, mas-uuliyadda aad qaadayna Allah kula galab galo. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaayana waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kuu garab istaagno wax kasta oo fududaynaya in la gaaro guushaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebagabada waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan doorashada soo socota doorasho nabadeed nooga dhigo, doorasho natiijadeeda la mahadiyo Ilaahay nooga dhigo, dowladnimadiina ay hana qaado insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna ummad isjecel oo isgarabsata oo iskaashata Ilaahay ka dhigo. Dhammaanteenna waxaan ku dardaarmaynaa inaan cadaaladda ku wada dadaalno. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.